Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta berri ah kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Haddaba Farmaajo iyo tiimkiisa ololaha miyay ku fashilmeen in ay helaan bulshada caasimadda lana soo dhoweeyo Farmaajo oo taageerayaashiisa qaar ka mida ay soo dhoweeyaan, mise dowladda Soomaaliya ayaa diiday in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho dad laysugu keeno laguna soo dhoweeyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan socdaalka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maalinta berri uu ku imaanayo Muqdisho ayaan muuqaalkan ku faaqidaynaa. Soo dhawaada idinkuna, saaxiibayaal. Kadib muddo sanado ah oo magaalada Muqdisho uu ka maqnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta berri ah la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaaladan. Soo dhoweynta Farmaajo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ololaheeda waxaa waday tiim oo u xisaaray madaxweyne hore inay soo dhoweeyaan, waxaana la sheegay in tiimkaasi qorshahooda uu ahaa inay boqolaal ka mid a shacabka caasimadda iyo kumanaanba ay isugu geeyaan wadada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, gudaha garoonka ilaa guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Hase yeeshee xubnaha u ololeeya madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ololaha ayaa la sheegay inay ku fashilmeen inay helaan qaar ka mid a dadka Muqdisho, islamarkaana ay soo dhoweeyaan Farmaajo. Waxaa la aaminsan yahay inay shacabka Muqdisho ay si weyn ula dhacsan yihiin dowladda iminka talada haysta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo wax weyn ka qabatay amniga caasimadda, islamarkaana dadka fursad u siisay inay si nabadgelyo ah ay guryahooda ku joogaan, shaqooyinkooduna ay ku qabsadaan. Intii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada Muqdisho waxay ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu amniga daran dunida. Waxaa joogto ahaa dilalka, qaraxyada. Sidoo kale waxaa dhacay mid ka mid a kuwii ugu khasaaraha badnaa taariikhda Soomaaliya ee qaraxyaha oo ahaa qaraxii Zoobe ee dhacay 14-kii Oktoobar 2017, markaas oo ay ku waxyeeloobeen dad ka badan 1000 qof. Haddaba dadka Muqdisho oo la dhacsan nabadda iyo reereynta ay haystaan ayaa la sheegay in tiimkan ay ku fashilmeen inay helaan dad badan oo caasimadda ah oo usoo baxa soo dhoweynta Farmaajo. Taas ayaana la sheegay in ay ku kaliftay inay meesha ka saaraan in dad shacaba ay soo dhoweeyaan Farmaajo, keliyana lagu koobo inuu madaxweynuhu soo dego, kadibna loo soo qaado guriga ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn meesha uga saareysa saameyntii siyaasadeed oo uu dalka ku lahaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waa mid ka mid a goobaha uu taageerayaasha waaweyn uu ku lahaa madaxweyne Farmaajo, iyada oo la xasuusto sida ay dadku usoo dhaweeyeen markii la doortay sanadkii 2017, iyada oo dad aad iyo aad u fara badan oo boqolaal kun oo qof ay isugu soo baxeen waddooyinka caasimadda. Hase yeeshee dhibaatooyin fara badan, amni darro, jidadka oo la xirta iyo khalalaaso waaweyn oo hareeyay dowladdiisa 5-tii sano iyo bilooyinkii uu xukumaya Soomaaliya ayaa hoos u dhigay taageerayaashii madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa mar kale hoos usii dhigay in laga guulaystay khawaariijtii, amniga magaalada caasimadda ah Muqdishona uu wax weyn iska bedelay.